Wiilka Arab ee meel walba ka yimi ee caawa halkaa ku sugan, wiilka Ceerigaaba guntiisa ka yimi ee caawa halkaa ku sugan, horta halkaasuu ka codaynayaayo. Meesha waxaan u malanaya modha 800,000.
10,000 baa joogay ciidamadana markaan anigu xisaabiyey, waayo waa reer reer moogtay, ilaa 50,000 way joogaan niyo, ma garatay meelahaas way joogaan.
Inaad reerka inaad laf annaga naga mid ah 200,000 ka maraysa, 50,000 baad ka hadlaysa adigu.
Horta dee me wixii dee imika ilaa hadda
Baho, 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 baho iska daa, Cali Barre iska daa, Cumar daa, baha keliya maanta 21,000 oo nin ku yimi. Sacad Yoonis baa imisuu ku maraya Sacad Yoonis?
Waxaaban ka baqanaya in doorashada lanaga helo, waayo dadkii kaadharka haysto o dhan xaggaasaan u dirnay, ma garatay? War kaadharka yaa nooga soo qaaday, Ilahay yaqaana dadka.
Doorashada laydinka helayo waxaasi meesha kama shaqeeyaan, soomaad garanin.
Dee markay dadkii kaadharka haystay oo dhan eeg, kaadhar ila kaadhar baa lagu codayaa, soo ma? Dadkii kaadharka haystay oo dhan waa dadkan ciidanka, ilaa ciidankan dhalinyaraa, qaar dhalinyaraa baa ku jirta, waxyaaba badan baa ku jira. Marka saameyn weyn buu nagu keenaya oo marta runta laga hadlo, moogta.
Meesha horta meesha qabiil baa dagaalamaya, Isaaq la yidhahdaa. Dagaalka imika galay, may fahantay?
Way marka adigu foodka waxaad leedahay markaa dagaalkana ha la galo, foodkana ha dhaco.
Inaar waaba lagu dhaartayba taa, waa lagu dhaartay inaad Isaaq oo dhan baa ku dhaartay taa.
Way commissionku may ka hadleen markaa in Qorluga laga codeeyo? May ka hadleen arrintaas?
Qasab bay ku tahay, qasab. Commissionku waa inay sameeyaan dhammaan Somalilander wixii degan, ragga ugu waaweyn oo dhan inay soo kaxeeyaan meesha lagu codaynaya jir. Ma qabiil aan suldaan iyo boqor iyo caaqil aan joogin ma jira caawa? Samaroon iyo Ciise, Daakishi, qabiil Gabooye, qabiil maqan oo Somaliland maanta caawa Qorlugud ka maqani ma jiro.
Horta Amiirow, inaad mid waan qaadan karnaa annagu. Warniyow tolow, macnaha dagaalkaas saasaan u cilaaminay, waa sidaas, hawshaasaan kula gala, waa wax la garan karo, Amiirow. Mid kalena waa la samayn karaayo, waa 8 cishaaba doorashadii ka hadhsanay, doorashadan inoo taalla isdhaafin.
8 cisho waanu kibrayna, annaga wax laynayna, doorashada gelayna, annaga wax laynayna oo dadka laynayna oo dhul qabsanayna aanu doorashada gelayna.
Waay doorasho iyo dagaal ma la wada geli karaa? Ila waa laba maskaxoode waa.
Waa ta ugu wanaagsanba.
Waay bal ii sharax, waay say suurtagal ku tahay? Waay ila doorashana waa gaar.
Waxay ku tahay maalinta doorashada la codaynayo labada cisho ka horeeya arladaba la xasuuqayo.
Meesha laga codaynaya soo Qorlugud maaha? Eg waay Qorlugud waa iyada lafteeda sanaaduuq baa la keenaya, soo ma?
Sanaaduuqdii ugu badnayd gobollo dhan baa sanaaduuqdoodii lasoo raraya.
Waay meesha xeer
Cadowgu markii horeba uu deganaa waa shangeed lafteeda laga codaynaya oon hore loo weligeed laga codayn.
Meesha kale maxay
Gobollo badan baa laga codaynaya, weligeed laga codayn.
Ma maxay ahayd? Ma yeylahayd meesha kale la isku haystay? Maxay ahayd magaceedu? Maxaa?
Ma Galgal. Somaliland cod kama dhicin meeshan. Waa kala jaad maya, waa deegaan ee deegaan ciidan maanta ku sugan yahay, dadkoodina ku sugan yahay weeye.
Ciidan baa Waayahay, haddii iyadoo doorashada kuyuga lagu jiro ilan kaadhba waa la codaynayaa.
Dee Buuhoodlaa laga codaynaya, sanaaduuqdii Buuhoodlaa la geenaya, Buuhoodle beri mooyo saa dambe, maxaa qaldan?
Buuhoodle see looga codaynaya marka?
Dee sidee looga codaynayaa?
Mee magaalada Buuhoodle maka miyaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa tuulooyinkan dee dhinaca Somaliland?
Magaalada Buuhoodle gudihiisa laga codaynaya.
Doorashadii hore meel laga codeeyey?
Haa.
Oo Buuhoodle cod laga helay doorashada?
Haa.
Doorashadii hore oo marka ma tii waxaad sheegaysaa ma 17kii miya?
Imika xiniyaa lagaga codaynaya.
Oo marka Dadka Degan, dadka meesha degan SSC bay aaminsan yihiin be.
Tii hore waa codaynaya. Tan waa qasab.
Sidee markaa loo dadka meesha degan calan buluuga u saaran?
Magaaladii Buuhoodle inaad daawatay mooyaane, reerkii lahaaba waa laynay, gebigoodiba waa laynay. Ninka ma magaaladii Buuhoodle waa qaawanta. Inaad fidhiyada daawatay in kale mooye.
Way, bal Buuhoodle marka hore ka soo noqo, aynu isla garanno doorashada. Haddii amiiru magaraysa maalinta doorashada weerara ay dhacaan, saad og tahay 2008-dii iyadoo doorashadii Somaliland lagu jiro waa tii qaraxyadu dhaceen, waad ka waraysaa waan filaya, xilligii Daahir Yaale. Goobihii ay ka dhaceen oo dhan waa la kansalay. Haddii deegaanada Somaliland qayb ka mid a ay colaadi ka dhacdaan, dastuurka waxaa ku qoran, xeerkaa weli lama bedelin, haddii wax ka dhacaan inaan wax sanduuqa meesha laga soo qaadin, dadkuna aana imanayn, waayo dadku ma rabaan meel xabada ka jirto ama dagaal ka jiro inay dee waaba la isku laynaya meesha.
Labay kala yihiin.
Haye.
Dalka gudihiisa haddii dhibaata ka dhacdo oo waxaa la yidhaha waa dhibaato qaran ama aafo qaran ku habsatay baa la yidhaha taa.
Waxa weeye aan halkaas saxe natural disaster, masiibo dabiiciya iyo man-made disaster.
Waa masiibo. Ha, marka iyada waa qasab, automatically wax walba way sixidhayaan.
Waa garta.
Tani laakiin waa wax lagugu hanjabay oo lagugula dagaalamay oo xiniya lagugu tusay oo lagugu hanjabay oo lagu bal cadalkaaga ha ka dhacdo doorasho oo rag magac kusoo doonteen oo ay eedeen oo ay sii eedi doonaan.
Waa garta.
Marka tani way ka duwan tahay, tani waa awood, tani waa awood la muujinayo qaranka Somaliland, la muujinayo magaca Jamhuuriyadda Somaliland, la muujinayo iyada oo dalkan lagu dagaalamayo in madaxweyne ka soo baxayo, la muujinayo caalamku intuu leegyahay dadka meeshan degan inay yihiin dad aan Soomaali ku soo saqajaami karin.
Way amiir, maadaama inagu aynu dadku ay rabeen isbedel, inuu dalka isbedel ka dhaco, oo dee dadka inta daawanaya badankoodu isbedel bay dee rabaan. Shacabka Somaliland 80% isbedel bay rabaan. Dadka isbedelka rabaana waxay og yihiin iminka waxaad tiri caawa dagaal baanu qaadaynaa, deegaano kale aad u socotaa saad sheegtay oo aad weeraraysaa. Waxaana dastuurka ku qoran haddii deegaana la weeraro oo dagaalla dhacaan oo dagaaladaasuna dagaallo culus yihiin, xukuumadda xilligaa joogta waxaa waa golaha guurtida la geynayaa, waqti baa loo kordhinaya. Golaha guurtidna badanaa waxay kordhisaa waa 2 sano. Iminka Muuse waxaa la doortay 17kii, waxay ahayd inuu 23-ka ka dego, inuu 22-ka ka dego ay ahayd shantii sano, 2 sana lagu daray maadaama colaada ay jireen. Markaas sow ma ogid markaa in dadkii isbeddelka iyo xamaasadii meesha ay ka baxayaan haddii 2 sano xukuumaddan lagu daro oo hadhow magaraysa halkaa khilaaf ma imanaya?
Maya, ma iman karo. Dagaal ehliyaa socda. Dhulkan laga soo dulay waa dhulkaagii.
Dagaal ehliya mise dagaal ka baxsan Somaliland?
Waa dagaalkii dalka Somaliland baa cadow iyo argagixiso soo weerartay oo dadkii la qalday oo dadkii reer Somaliland oo argagixiso noqday baa dalkoodii la dagaalamaya. Marka maadaama shisheeyaha maanta la dagaalamaynin oo isla dalkii Somaliland gudaheedii tahay, waa la codaynayaa, dalkana waa la xoreynaya.
Waayo, marka waxaad aaminsan tahay Dhulbahanta, waxaad tiri waa Somalilander Dhulbahanta.
Dhulbaanta waa Somalilander. Inta argagixisada markaan layno, inta soo hadhay Ilaahay baan intaanu Ilaahay horgeyna mooyaane aan ku naada Ilaahay ow kaxayso. Markii horeba waa kuwaas adaa samaystay, laakiin Ilaahay waxaan weydiin doonaa qaar dambe cusub oo caadiya.
Waayo, Cabdimadoobe inoo imanaa. Cabdimadoobe islaam baa dhashay Isaaqa, soo kuma wareys?
Abtaa loo yihi soo mogi, maamo Isaaqaa dhashay Cabdimadoobe, soo mogi.
Dhammaanba waxaa nala dagaalamaya hablaha iyaga baa dhalay.
Waayahay, ninkaas Amiirow abtibaa loo yahay. Qofkuna dee inuu tolkii garab istaago oo dagaal markay tahay, dee nin walba ninkiisu noqonaya, abtinimadu meesha way ka baxaysaa. Maxay
Maxaa marka adigu mado sidaa maxay islaanta isaaq u wadaa marka?
Macnaha waxaan ka hadlayaa, waxaan arkayaa dad meeshan xaggan ku jira dhinacayga ka daawanaya live-ka ayaa waxay soo qorayaan Cabdimadoobe waa dhintay, waa sidan, waa ma garanaysaa arrintaas baa qof dhintay.
Ifan xitaa hadduu dhaawaca ka kaco noolaado, anagu badilayno.
Mee qofka horta hadduu dhinto in loo dabaaldego dhaqanka Soomaali may ku bannaanta?
Annaga kolley de qofka anigu ilmo yar baanu aqaana, ciyaala oo fulaya. Kuwa magaciisa sheegsheegayna aniga qiimeemo le waayo, rag ka culus baan garanaya oo ciidamada SSB SSC ku jira, rag Dhulbaanta oo ka waaweyn baan garanaya, ka awood badan oo ka xiniya badan oo aan waqti badan soo wada shaqaynay, sida nimankii ninkii shalayta la aasayey ee dhintay, oo aan waqti badan aan garanayo. Rag badan ayaa jira oo ka qaalisan.
Waayo Cabdiqani
Aniga kuwa magaciisa sida aniga macnaa agteeda kama laha.
Cabdiqani Generaal Sulub dagaalkii Kalshaale miyuu ku jiray ninka kale ka dhintay?
Ilaahay u naxariisto, laakiin ninkaa saaxiib baanu ahayn, si gaar aanu saaxiib ahayn, ninaanu isnaqaan buu ahaa, nin Nin aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin nin dagaalyahana buu ahaa, nin dagaalyahana buu ahaa, rag lama xaqre.
Nin fiican. Markaa ninkaa Cabdiqani saa la sheegayo nin odayo wanaagsan buu ahaa.
Nin goba buu ahaa, nin goba. Anigu dhowr meelood baanu ku kulanay, dhowr dagaal baanu ku kulanay ninka, nin goba buu ahaa.
Oo markaa ma Somaliland, ciidamada Somaliland buu ku tirsanaan jiray marka?
Ma doonayo inaan kasii sheeko, laakiin dagaalo badan baanu ku kulanay ninka, aan isku aragnay.
Dagaalkii Kalshaale markaa ayuu xaggaa ka soo jiray isaga Cabdimadoobe Kalshaale uu ku jiray soma?
Qaar aan isku fara saarnay iyo qaar aanu isku dhinacayn labadaba waa wada gallay. Isagay rag badan oo maanta dhintay.
Waayahay, ma ninkaasi
Iyo rag badan oo maanta jooga.
Okay, ma ilaahay naxariisto ninkaas. Waaye Cabdimadoobe isaga ma isku soo gaadheen ciidanka?
Maya, anigu Cabdimadoobe ma garanayo, laakiin Jaamac Kutiyaan garanaya.
Dee Jaamac Kutiya horta Cabdimadoobe soo jeelka Madheere mar Siraayo kuma xidhin xilligii dowladdii Siraayo?
Laba jeer.
Waayo waxaa lagu qabtay beriga arrintii Dhoqoshay miya nimankii lagu laayay?
Jaamac Kutiya taa u xidhnaa, ciidankii soo qaaday baan ku jiray.
Ma isaga laftiisuna waa xidhnaa baa layidhi, saa warkaan ku helaya iminka.
Waa been, waa been weyn.
Jaamac Kutiya isagu wuxuu ahaa nimankaas Soomaaliya ka dagaalama soo maha, macnaha nimanka afka duubta ee khatarta.
Maya.
Nimanka Soomaaliya ka dagaalama sheegaya, nimanka Soomaaliya ka dagaalama.
Qoladaas uu ahaa. Qolada u ahaa, laakiin muu tegin Xamar, mujtamac buu tegey.
Macnaha ijtimaac wuxuu ka qayb galay tabliiqiinta.
Ijtimaacan marna Hargeysa lagu qabtay, lagu qaban jiray, marna Muqdisho.
Ah, sax, macnaha ka tabliiqiinta.
Tabliiqiinta marka hal mar buu tegey magaalada Muqdisho, kabacdi isagoo sidanaba soo laabtay.
Oo fikirkiisa waaye mee Daahagaas waan ku weydiin doonaa, isagana miidiyaha aad loo wada wadaa. Horta Daahagaas maxaad ka ogta?
Abwaanka waa isnaqaanaa.
Mee miidiyaha maaragtay sawirada lasoo dhigayo?
Ma arkin.
Waaye adigu markaa ninkaa Jaamac Kuutiye markaa waad la soo shaqaysay isaga soo?
Gabadhiisaan aqaanaa, isagaan aqaanaa, caruurtiisaan aqaanaa. Dhoqoshay markuu joogay aan ciidanka ahaayee aan halkaa ciidanka ku joogay baan garanayaa. Gurigiisa guriga ku xiga ayaa xitaa reerkaygu mar deganaa. Faamiligiisaan aqaanaa, ina Xoosh ina leedhaw qaba si wanaagsan baan Jaamac Kutiya u aqaanaa. Lafiisa Cadood baan aqaanaa.
Waayo Amiir, bal waxaad iga warantaa markii Dhoqoshay dad caddaana lagu dilo macallimiinhaa suma macnaha?
May, Dhoqoshay laguma dilin.
Dad caddaana oo Yurubiyaana ma jira arrintaas?
Abdaal bay ku dileen.
Maye, kuwii macallimiintii iskuulka Sheekh, macallimiintii iskuulka Sheekh.
Macallimiinta isaga iyo raggu ku jiraa dilay Boorame, isaga iyo raggu ku jiraa dilay magaalada Abdaal ee Hargeysa u dhow buu inan Kenyaana iyo nin kale ay ku dileen. Sidaasay dadkana ku yaaceen.
Galbeed bay galeen. Meel walba waa laga soo celiyey raadaallada. Markaa ayaa isqabsaday. Markaa adigu aakhirkii Dhoqoshay bay kusoo dhaceen.
Waay, ninkii iskuulka wax ku dilay Indha Cadduha, sax? Iminkaa la xasuusiyo, sax? Indha Cadduha soo maha? Okay, Indha Caddaa la odhan jiray ninkii iskuulka Sheekh, macallinkii iyo
Macallinkii dadka indhaha, macallinkii iyo islaantiisii iyo macallin kale oo isaguna dictoor ahaa, isagana waa dileen. Hay-adaha dadka hay-adaha ay leyn jiray, macallinkii iskuulka Sheikh waa ku iyagana waa dileen. Ha, saasay ahay.
Aad iyo aad. Waayahay, Jaamac Kuuriye mee Kuutiya la odhan jira filaya, Jaamac Kuutiye qof baa soo qoriyay. Waay, nimanka Dhoqoshay yaa lagu qabtay markaa? Dhoqoshay dad baa lagu qabtay, maxay?
Afar nin shan nin baa ahaayeen Jaakute ku jiro.
Markaas maxay markaas soo sameeyeen markaa Dhoqoshay lagu qabanayay?
Hargeysa magaalada meesha yar u dhowe Abdaal, odaga Abgaal magaalada ku aasay Abdaal la yidhaha, halkaasay ku dileen.
Abdaal macnaha meeshan Madheere u dhow wey, Madheere u dhow, sax?
Shaqo male Madheere, shaqo kuma le, waa in badan bay ka socotay Hargeysa.
Marka dee lagu sii socdo, war Abdaal waxa weye waxa udhaxaysaa adigu Berbere iyo Hargeysa udhaxaysaa, waa de magaaladan magaranaysaa.
Hargeysa u dhow.
Ma waa la wada degay, waxa wada degan Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse wada degan, sax?
Abdaal ba ku dilay, ay ragga ku dileen, waddadaasay dhufsadeen, laanqayrahay ka boodeen, halkaas Cali Ciise ku dhaceen, Cali Ciise laga soo celiyey, Duruqsi bay dooneen, Duruqsi baa laga soo celiyey, meel walba ciidan baa loo dhigay. Aakhirkii waddada Dhoqoshayna maray buu Dhoqosha baa gabadheedii xaaskayga joogaan, waddadaas inoo furan.
Waa garta.
Dhoqoshana taarkii ina Cumar Dheera yaalay, taarka ina Cumar Dheerana arrintoo dhan lagala socday, iyo taarka Cali Ciise yaallay, ka Xaaji Saalax yaallay, ka Duruqsi yaallay, intaasoo dhan saasaa markaa lagu qabtay, Dhoqosha baa lagu qabtay.
Marka waxaa fududeysay shirkadda Telesom, shirkadda
Raadaalkii halow halow, may maqlay? Rooja wareeg 087 4 3 baa shaqaynayay markaa.
May, waxaan anugu maqlay kaadharkay siteen Telesom bay ahaayeen. Telesomna GPRS baa ku xidhan oo imikada lafteeda dagaaladan socda. Habeen dhowto waxaan maqlay iyadoo la eedeynayo magaranaysa shirkadda Telesom oo la leeyahay ay nimanka SSC leeyihiin xogtayaday bixisay oo ciidamadu markay soo weerarayeen.
Caalamka shirkada caalamka laga leeyahay weeyaan. Markaa nin kasta keligood maaha, waa wax allaale waxay telefoon sitoo dhan wey, waa qof kastoo telefoon sita taas.
Waa gartay.
Waa qof kastoo telefoon sita.
May, macnaha waa la macnaha haddii tiro iminka haddaad kaadh sidato, kaadhka waa la ogaanaya meesha joogto, soo mog?
Kaar kasta oo adduunka yaallaba weye.
Waxaa jira waxaa la gravitational information system oo ribka ku jira, kaadhka ribbaa ku jira, qofku meeshu taagan yahay.
Waa GPRS, xitaa dad xidhow waa lala socdo.
Waa waxaa lagu dilay ninkii berigii Aadan Cayrow, waa wixii lagu dilay weyn waay.
Waa qof kastoo sita, qof kastoo sita waa la ogayay.
Me waxa weeye waa qofka waa la ogaanaya waay. Marka horta Somaliland shirkado kale ma joogaan, laakiin arrinta isgaadhsiinta iminka SSB waxaa la magacaabay saddex nin oo taliyaala. Maxay kala yihiin nimankaas ciidanka?
Annaga cidna annaga waxba lama magacaabo ciidankayaga.
Me waxaan arkay Janaal Doolaal oo arrintaa ka hadlay oo lahaa in ciidanka lagu wareejiyo dhammaan guutooyinka meeshaa jooga.
Waa naga mamnuuc, ciidankayga waa ka mamnuuc. Waa simana, min janar, min cornel, min dable, wiilka yare maanta yimi iyo ka u sarreeya waa simanahay, isku mid baan nahay. Laakiin darajada ciidamada sitoon baa la ixtiraamaa, la karaameeyaa. Dee 2000 boqolaal kun baa jooga oo saraakiil iyo jananaa oo korneylaa oo Habar Jecla iyo Isaaqa. Marka taas annaga waxba lama magacaabo annaga ciidankayga.
Waayo, dadka qaar baa waxay soo weydiinayaan saraakiisha Samaroon. War Samaroontu saraakiil khataray leedahay, ma taqaanaan raggaas? Wallahi nimankaas caadi maaha. Waay amir, meede macnaha anigu waxaan arkay warbaahintan ku arkayey rag khatara oo jabhad.
Waa la iska qori karaa Generaal Dolaal oo kale waan arkayaa, laakiin Generaal Dolaal waa taliyaha guud ee ciidamada SSB oo xurmad le weeyaan, isaga iyo Qasali. Laakiin dee boqolaal iyo boqolaal baa noo jooga, laakiin annaga amar ciidankayga la siiyaa ma jiro, cidima amri karto.
Ciidanka
Macnaha miisaankii culuslaay oo dhan baa la keenay meesha, miisaanka culus, miisaanka culus.
Kollay annagu Habar Jeclo haddaanu nahay kama sheekeyno jananadeeda, korneyladeeda, mana soo safno, derajana uma xidhno, waa naga mamnuuc. Laakiin annagu dagaal baanu diyaaruna, dagaal baanu gelaynaa. Dee ninkii waxa weeye soo joog laga waaya, soo jiibsaa laga helaa. Adiga iyo ragga kula midkaana qalbadaanu idi jabinay, waa idi dilay. Adiga laftaada iminka meyd baad iska tahay oo naftan baa ku hayso, dee inaad kooma gasho wax yar baad u jirtaa, moogti. Laakiin
Qaar ba waxay soo qorayeen mawlid oo basaas wareedhaha. Horta eeg, doolaal dee miidiyu ka hadlay, wax miidiyaha yaallana maha, sir maaha, ma garanaysa?
Muu hadale, ciidankiisu u mahad celiyey.
Mee doolaal eeg, macnaha doolaal waan garanaya, Ingiriis ku degnaa waan garanayaa, waa nin odayo muxtarima oo raggii waaweynaaye dee SNM-ta waaweynaayada khidadaha dhigi jirtay, khatartaa weyn weliba, ma garan, waa miisaanka culus. Ee macnaha warkaas waa warka miidiya ku jira weeyaan, waxaan anigu aan dadka weydiinaya maaha. Amiirna xog aniga ima sheegaye, meesha waan isku waraysanaynaa.
Marka
Marka xog baa la sheegaya ee basaas weeyaan hebel war miyu waxaad
Aniga lafteeda waa lay soo qorayaa inaan dee xog dee nin waxaa loo yidhahdo loo qoramay.
Ha.
Ninkaan maadeer baanu nahay, waa nin in adeerkeena, laakiin waa wada hadlaynaayo.
Wadaadka halkaas ka fadhiya rabaan inay yidhaahdaan waxbuu ogi. War maxaan ogey miyo? War macnaha xogtaasu maraya way Qasaali, Qasaali waa la casri mid soo qoraya. War ukaadi, Qasaali waa horta amiir laftiisa janaral soo ma taqaanaan? Amiir birta culus buu ku jiraa. Amiir, bal waxaad ii sheegtaa, anigu horta ciidanka aad waa laigaga fiican yahay. Habeenkii marka la dagaalamo, haddii matalan ciidanka qayb ka midii la waayo, ay lumaan, sidee lagu soo helaa ciidanka, maadaamaad khibrad ciidan leedahay oo dagaalo badan aad ka soo qayb gashay saad sheegtay?
Lamaba waayaba ciidan.
Mee haddii habeenoo kale laysoo weeraro oo qofka ciidanka dee la waayo qayb ka mid ah ay dee meel qaldan maraan, sidee loo soo helaayo oo macnaha laysku afgartaa? Afgarashada maxaa ka mid ah?
Taas dee cidna looma sheego.
Waayo ciidanka Somaliland ee joogay Gooja Cadde waxaa jira buug ay qoreen oo ciidanku qaab ay u dagaalamaan baa jira, qaabo badan baa jira soma dagaalka.
Sax.
Wadii aamuste iyo way ka booday.
Ma waxaan la yaabay waxaan la yaabay ereyga buug bay qoran.
Ma rabtid ma rabtid.
Ciidan siisaba buug lagama qoro.
Hay, buug la qoray ma jira ila waxaa macnaha buuggaas ma been bu ahaa markaa nimanka SSC baa sheegay?
Maba dhici kartaba ciidan buug laga qori karo.
Markaa sirta waxaad leedahay meel laguma qoro.
Mamnuuc wey. Laakiin waxaa dhici karta wiil gabadh jecel inuu u qori karo warqad jacayla oo xerada ku jiro. Dhalinyarada saraakiisha ama dhalinyarada ciidanka inta badanka waxay ku mashquulaan markay telefoonada waa laga ilaaliyaa, telefoonada waa laga xidhaa dhalinyarada ciidanka. Markay xerada ka baxaan, maalintii waagu baryey xerada ka fogaadaane, ayaa telefoonadooda ay furtaan oo waa xeer. Markaasay dumarkooda iyo wakti weliba gaaban bay dumarka iyo ay jecel yihiin iyo la hadlaan, iyagoo markaa jacaylka hayo oo jacaylka ku soo duxay bay xerada yimaadaan. Kabacdi markaa waxay sameeyaan dhalinyaradu waxbay qoraan.
Waayahay.
Wuxuu qoraa jacaylkiisa iyo nolosha jacaylkiisa, ereyada jacaylkiisa, laakiin personalkiisa ma qoro. Magaciisa iyo magaca gabadhiisa wuu qoraa. Marka dhalinyarada ciidanka oo dhan ayaa bugaagta ka siman, oo waa bugaagta jacaylka iyo bugaagta xasuusta shakhsiyanka ah baa la yidhahdaa, laakiin wax ku saabsan ciidan ma qoran, waa ka mamnuuc.
No, laakiin waxaan ku weydiinayaa amiirow, ciidanka markaad ciidan tahay miyaa la ogol yahay inaad telefoon ku hadasho ama markaad dagaalka aad ku jirto inaad life gasho? Waxaa jira ciidamo badan oo marar badan iyagoo dagaal ku jira aad arkayso iyagoo life ku jira oo si life u tabinaya wixii oo sida weriyo oo kalea. Markaa ma bannaan tahay ninka askariga ah inuu magaranaysaay life galo xilliga xabaddu dhacayso? Xeer buu leeyahay.
Ciidamada qaar say ii sheegeen.
May, lagama baktin karo.
Nin baa ii sheegay aan saaxiib ahayn.
Hal wax baa laga xidhaa, hal wax baa laga xidhaa. Halkaa waxna dee waa wax iska caadiyo. Taas way jirtaa, laakiin waa u furan yahay.
Waay Amiir, dagaalku hadduu sii qaraaraado, dagaalka ma laga yaabaa inaad gasho?
Haa.
Dagaalkaa waad gelaysaa markaa?
Of course, hada qabiili baan ahaa, nin Habar Jeclaa baan.
Ah, may waa diyaar ninkani, waa diyaar, sax, waana askari waay.
Waan gelaya, nacam. Weliba iminka canaanta igu socotaa, soo dhaqaaqdaa lay hayaa, yes, waan gelaya.
Waay, gawaadhida kaarayaasha iyo beebeyada makaxayn taqaanaa?
Haa.
Okay. Waayahay, may
Waana ridaa, waana kaxeeyaa ilaa BM-ka, ilaa BM-ka.
Qoriga dhuumaha badan leh, BM-ka soo ma?
Ha, waa ridaa xog, weliba macallin baan ku ah.
Waay, qaabkuu dhacaa horta? Ma kor buu dhacaa, ma horizontal buu dhacaa? Goormaa la isticmaalaa se gaariga? Goormaa loo baahan yahay?
Xilligaad adigu u baahato ayaa la isticmaalaa, sidaa doontana waa loo xidhaa.
May, macnaha dee iminka infantry, marka iminka infantry la gelayo, BM yaa la isticmaalaa?
Infantry waa dhul weeye.
Mee gawaadhida BM-ka goormaa la isticmaalaa? Marka meel la duqeynayo soo ma?
Taas waa xeelad dagaal wey.
Ah, waayahay, may gaarigaas waan arkay in badan isagoo la ridayo. Somaliland aad bay isticmaashaa gaarigaas. Waana gawaadhida habeenkii dhaweyd ka qayb qaatay kolley. Dadku wax badan bay soo qoray, artillery baa la dhahaa, sax? Okay Amiirow, haddii nabad ay dhacdo ka waran, oo macnaha dadkaas ay heshiiyaan, ma taageeraysaa nabadda hadday ifanbad nabaddaas u dhacdo?
Maba dhici karto. Maba dhici karto.
Dhacayaan.
Maba dhici karto. Aniga automatic.
Sababtii nabad u dhici jirta markaa.
Maba ma jirto tani maanta.
Waayo, markan ciidamo badanna waa haysataan, howlo badanna waa jiraan, markaa fursadda waa ka faa'iidaysanaysaan markan.
Dee dadkayga iyo ehelkayga iyo dhulkayga baa lasoo weeraray. Marka daalimka waanu iska celinaynaa, waajibkiisaanu marinaa. Daalimiin weeyaan. Dhiiggayagii iyo dhiiggii dadkayaga, dhiiggayagii bay shalay laayeen, ubadkayga bay shalay laayeen, weerar bay nagu soo qaadeen, dhibaato badan bay deegaankayga u geysteen. Marka waanu iska celinaynaa. Waa qasab.
Ma dhegaysatay garaadka? Maxaa magaciisa dhahdaa garaad?
Ina Soofe, Cabdiqani Garaa Soofe.
Mee Cabdilaahi Garaad Soofana maaha, ninka kale isaguna ka soo hadlayay Laascaanood caawa, ma dhegeysid?
Macnaa ima samaynayaan.
Laba garaad ilaa saddex garaad baa soo hadlay, soo mogid?
Macnaa ima samaynayaan, waa dhaqankooda, waa iyaga laftoodan ku socdaaba.
Ina Garaad Soofe wuxuu yidhi annagu niyow waa lanagu soo duulay, cid ku duuli mayno.
Isagaa nagu soo duulay saddexdii habeenimo, weerar nagu soo qaaday, mise annagaa ku duulay? Ma isagaa maata iyo carruur ku soo duulay, mise annagaa ku duulay? Way baana, way been iyo caalamka inay dhahaan waa nalagu soo duulay, oo ay reer shacaba ku soo duulaan saddexda habeenimo, oo ay carruur iyo maata ku soo duulaan, inay cid iska yeelaysaa tani ma jirto. Waxay doonaanna waa sheegi karaan beentooda iyo barobagandada ay hore been baa la sheegaabay hore u barteene, naba runtaanu dhab u baraynaa. Annaga maantana kule nin ubadkayga soo weeraray, ubadkiisaanu weerarayna. Annaguna maanta ubadkiisaanu qixinaynaa, dhulkiisaananu qixinaynaa, mana daynayno.
Ina Garaad Soofe waa reer Buuhooda soo maasu ninkaas?
Maxaa tiri?
Ina Garaad Soofe waa garaadada reer Buuhooda soo maha?
Waxba igama gelin wuxuu yahay.
Way Amiirow, markaan dee iminka runta ka hadalno, anigu dee macnaha Isaaq maadaamay nahay, waxaynu aaminsan nahay ilaa Yoocadu inay xadkeenni tahay oo Ingiriisna siiyey. Marka sow maaha markaa markaynu hadlayno aynu nidhaahno Yoocadaan u soconnaa Oo in deegaanadan kale iska dayno, soo saas maha? Oo macnaha dee ujeedka aad u nooshay soo maha inaad yoocada gaadho, soo maha?
Kuma nooli, waan leeyahay, waa dalkaygii.
Dee marka haaye, dadka Soomaaliyeed marka tifiyada laga hadlaya waxaa la yidhahdaa waxaan ku soconnaa deegaankaygaan difaacana baa la dhahdaa, laakiin qorshuhu waa ka shisheeyaa, soo maha?
Dee deegaankayga kama tahayba.
Hay, deegaankana dad baa degan, soo maha?
Waa Somaliland dee, laakiin dee argagixisa ayaa dee meeshii timi oo dadkii afduubtay oo dadkii dhibaato ku haysa oo dadkii laynaysa oo ilaa ninkii waalaa xitaa dishay oo kii kale waalaaye Laascaanood ku noolaaye Dulqarnayn xitaa dilay. Marka dad argagixisa oo xitaa dadkii waalaa aan daynayn, iska daa dadkii mirka qabayba meel walba jooga. Marka you have to waa inaan ummadayada aan badbaadino wey oo aan deegaanadayada nabad ka dhignaa.
Samafal kusoo qaban way me. Waxaan ku weydiinayaa, Amiirow, qof waloo Isaaqood aragta kayntan leegi wuxuu aaminsan yahay oo kusoo.